Wacano wanaagsan idinla-aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBTV. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Qornaa. Qodobada ugu doorka roonle warkeena waxaa ka mid ah qoysas saddex dhalinyaro ah oo ay koronta ku dishay magaalada Muqdisho ayaa codsaday inay cadaalad u helaan caruurtooda. Xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho xala loo helo. Waa warbixin aan idinka diyaarinay dhibaatada ay shacabka ku qabaan xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa amar culus duldhigay wasaaradda waxbarashada Puntland. Eedeemihii ugu horreeya kushubasho ayaa kasoo baxaya doorashada madaxweynaha Kenya. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan intuu socdo warkeenu. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qoysaska saddex dhalinyaro oo koronta ku dishay magaalada Muqdisho ayaa codsaday inay cadaalad helaan. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Ismaaciil Xaaji.
Meedka annaga way noo diideen meedka subaxdii aliseydii annaga meesha ka baxnay. Saddexdii qofoo mid oo gacanta ka go'day, midna calooshii baa dilaacday, si xun bay u dhinteen ilmaha. Ayagana way taagnaayeen markaas, askarta amniga hataa way nala joogeen, way u jeedeen ayagaaba.
Had waa wareersana, hadle imid abto, hadle waa wareersana had yani isbitaal Madiina ka keena cunuga aan dejinayo waa kasta lambarka aan soo lambarkaan toosin waayay, hataa aamin iyo hataa musheegin wallahi hadda ilaahay wax suu maqla ma.
Halkan oo ahi kaamka Rabituug, xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa yaalla midad gaara ilaa saddex, kuwaasoo xalay toole sababsaday koronto taasoo ku dishay isgoyska Siinaay. Ehelada marxuumiinta la hadla muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa naga xog waramay siday wax u dhaceen iyo dhacdada carruurtooda soo gaartay una sababtay geerida. Waxay sidoo kale eheladu inoo sheegeen inaysan haysan dhaqaalihii ay ku aasi lahaayeen carruurtooda oo hor yaalla. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin kaalmo ka soo gaaray shirkadda korontada Blue Sky, taasoo sababtay geerida carruurtooda.
Xalay 6 saac oo kale saddex wiil oo mid 15 jir yahay, midna 18 jir yahay oo nooga dhinteen. Micnaha korontiisayaashan inaa wacnay, korontadii ay ka damin waayeen wiilasha ay hortooda ay ku dhinteen, inay dhinteenna ay u jeedeen, ee waxna noogu qaban waayeen wiilasheena ay meesha ku nafbaxeen. Inay damiyaan hataa korontada ay soo diideen. Ninkii inta loo tago oo yidhi waa hurdoy ninka korontada damin lahaa ay dhaheen. Saddex wiil meesha noogu geeriyootay oo agoon ah. Mid ka mid ah waxaa u shaqayn jiray ilmihii yaryaraay hooyadiis dhashay oo agoonta ah, anna eedadiisa ahay, waalidkiisa ahay. Marka taasaa nagu dhacday. Waxaan ka codsanaynaa inay shirkadda korontada ay wax ay nooga qabtaan dhibaatada xalay ay korontada noo geysatay ee ilmaheena ay ku baaba'een. Taasaa u sheegi lahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo shirkadaha waxa jooga, intaasaa u sheegi lahaa. Waxaa kala kulanay inay diideen inay ilmahaas ay badbaadiyaan. Way diideen, waxay dhaheen annaga ma damin karno mana badbaadin karno. Ayagoo ujeeda meesha taa laba mar ay imaadeen iyagoo gaari ku socdaan, labada marba ilmihii oo hortooda ku dhimanaya wax way u qaban waayeen. Annaga way noo diideen meedka subaxdii aliseydii annaga meesha ka baxnay. Saddexdii qofoo mid oo gacanta ka go'day, midna calooshii baa dilaacday, si xun bay u dhinteen ilmaha. Ayagana way taagnaayeen markaas, askarta amniga hataa way nala joogeen, way u jeedeen. Ayagaaba qaar furyaasha gaariga ay wateen nimanka korontiistayaasha ayagaa ka qaatay, furyaashii baa laga qaaday. Taasaa jirta. Marka waxaa ka cabanaynaa inay anaga ay dhibaatadaas nagu dhacday inay wax deg deg ay noogu qabtaan, ay naga soo jawaabaan. Aan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada iyo shirkadaha. Wiilkan waxaa u ahay eedo.
Dhacdadu waxay u dhacday 6 saac labaad dhiman dhacday. Saddexda wiil yacni ayaa ku geeriyootay meesha. Alxamdulilah calaa nicmati rabbi. Waa aan kasii qaadnay korontadan yacni sideed yacni dhulka lagu daadana anaga ciyaalkeena naga dhamaynaya sabab yaabana 15 cunug ka jiro hataa ma dhamaata 15 taa madam ilmaha. Marka waxaan jecelnahay ilaahay shar korontada waxay leeyihiin uyaga yacni ilmahan waa unugayna dhacayeenbo. Hadday yacni unug aynan dhacan diidooda waa bixinaynaa, laakiin unug hadday dhaceen koronta ay dhaawacan tahay wax dii aan idin siinayn male, saasay leeyihiin iyaguna. Waa isku yaabana unug wax aan qabano mahayna maada wax yani oo had yani oo alaaqaad aynu fidayna ma jirto. Baad gaariga oo aan kasoo qaaday oo meedka aan kasoo qaaday Madiina kasoo qaaday, wallahi lacag baan soo dhiibay hadda aan ku keenay xaafadda ambalaasta, lacag baan soo dhiibay ayaan ku keenay xaafadda. Marka insha Allah khayr bidna kilkay waa geeriyooday, alxamdulilah rabbil caalamiin shukru. Hal gacan waay kaxays macal faraheeda aan go'on yani go'itaanay ku la faraha dhan inta go'itaanay ku dhawaadeen oo birta ugu dhigtay. Midda kaleentana idin ducay ka waxaysantahay iyadana.
Markaan ilmo agoon waay cunuga, markaan aabiis waa dhintay, walaalkayga waay oo iga weyn. Markaase 6 saac 20 dhimanay aa korontada qabatay oo roobna oo xoogoo da'aya, roob yar da'aya, bannaankay ku qabatay. Markaan waxaan rabnaa in oo korontada, shirkadda korontada inay ay wiilkeena oo ay xaqeeda ay soo waxsan. Blue Sky Allah Blue Sky. Saddex ciyaal waaye, saddexdoodii markaan laba hal bariim intay qabatay ka tuurtay, kii labaaday ka daba geysay, kii saddexaad wuxuu rabay keene ah, wuxuu rabay inuu uu soo qabto oo uu caawiyo, caawis ma waaye, sidii uu ku raacay asna. Saddexdooda meeshay goobyaal ku noqdeen. Dadkii weynihii soo baxeen, meesha soo aadeen, waxay ku tuurow galeen kab iyo waxaas iyo inay ku tuuraan oo magaciisa ay rabeen kab inay ku tuureen, wax waa u geli waayeen, meeshii kuna baxeen saddexdooda kuna baxeen. Ama amaanka wallahi kulley hadda waxayna dheheen, kulley waxayna geeyeen Boondheer, na geeyeen Boondheer. Waxa waaye kuwii Blue Skydii, kuwii ay furaha intay ka qaadeen, ay baabuurkooda ka qaadeen, ay xireen intii oo mas-uulka ka imaanaya idinka. Kulley waxaa idinka lamahaysa kulley mas-uulka hadday imaado meesha, kulley waa lagu heshiiyaa hal makasino. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa anaga in oo aan waxdeena aan helno. Magdhow naga sii waa ku qanacnaa, magdhow haddii naga sii waayo ma ku qanacna anaga. Shirkadaas aadan u dhaliilsanahay. Makas midkii waa soo qaadan, haddaan duwan rabnaa. Waa ka ilmo agoonay ahaa, ilmo cunug agoon waa aan ku jiro, ma fahantay? Kuwa kalena waxa waaye macnaha iyagana fikooda iyagana abartooda oo ay u shaqeeyaan oo ay ahaayeen ilmo adiga 15 jir aan gaarin waaye, saddexdoodaba 13 jir ay ahaayeen.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wada marinkeedu uu muhiim u yahay isku xirta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Cabdixakiin Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay buundada koowaad ee Israac oo dhex marta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab oo ay ka muuqatay burbur xoogan, waxaana lagu samayn doonaa dib u dhis ballaaran. Dhismaha mashruucan oo uu fulinayo gobolka Banaadir ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa lagu dhisi doonaa muddo ku dhow 30 cisho si loo muujiyo bilicda wadadani oo hamboolo u ah isku socodka degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Munaasabadda dhagaxdhigga uu hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu marka hore uu ka hadlay ahamiyadda dib u dhiska iyo dayactirka wadadani ay u leedahay caasimadda iyo bulshada ku nool gobolkani Banaadir. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray wadayaasha gawaarida xamuulka qaada iyo cid kasta oo caqabad ku ah bilicda iyo dhismaha wadadani buundada ah.
Waddadan waxay ku waa waddada leh labada buundo ee keligood ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan Waaberi iyo Xamar Jajab maamulkooda iyo dadweynahooda waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taallo ka beddelaan. Sida ay u taallo waa si ceebeed, siday u taallo waa wax qashin iyo gudaafad ah. Dhiiqada iyo wasaqda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan waddada. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska. Maantay kuma taallo gobolka Banaadir oo dhan wadda foolxumada kala mid ah. Marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka beddelaana laga rabaa oo nadaafadeedan isu xil saaraan, wasaqda ay ku soo fasaxayaanna ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtamayo min maamul iyo shacab, waa layskula xisaabtamaya arrintaas. Warkaan war sahlan maa, ha fududaysanina. Ma aqbali karno waddo malaayiin dollar lagu bixiyey inay sidaas u taalla, ma aqbali karno. Marka aan u soo noqdo hawsha maanta aan u nimid, maanta waxaan u nimid in buundadan la dhiso oo dhismo fiican ay hesho. Dhismahaas waa dhismo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir. Waddooyin badanaa la dhisay, qaybo badan oo ka mid ah qaybaha danta guud ayaa la dhisay, laakiin buundooyinku ma helin dhismooyin. Maraan rabnay inaan arrintan shaqo ka qabanno mar sii horraysay, qolaan kula heshiinay, qoladii waa ku fashilmeen inay shaqadaas qabtaan. Maantay ma jirto cid aanu xil saarnay oo nooga wakiilah, annagaa gacanteenna ku dhisanayna. Baabuurta waaweyn Ee xamuulka qaada ee konteenarada xambaarsan ee labada buunda isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buunda maraya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaahuna ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkaanu uma adkaystaan baabuur xoog badan oo konteynar dheerdheer saaran yihiin in lagu jiido oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo, ma loo adkaysan karo. Waxaa sidoo kalena aan loo adkaysan karin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, baalayaashan culayska badan oo buundada korkeeda inta la suray la isaga tegey. Baallooyinkaas marka waa in laga dul qaadaa buundada.
Daxkiin Xasan Cali, muuqaalbaahiyaha SBTV, Muqdisho.
Xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho xala loo helo waa warbixin aan idinka diyaarinay dhibaatooyinka ay shacabku kala kulmaan xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Siduu warbixintaasi inagu sheegi waryaheena Saki Hiraale.
Inaan la xiri doonin waddooyinka waxay ka mid yihiin ballamaha aan la fulin oo madaxda dalku ay ku soo galaan ololaha doorashooyinka, oo ah in dhaqankaas haraadiga ah laga raysan doono. Laakiin xataa soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheikh, in waddooyinka la xidho waa qasab. Kolkii ay dowladdu si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta caasimadda Muqdisho kadib dagaallo qaraar oo looga qaxay inta badan magaalada sanadkii 2011, wax u muuqda inay yihiin fariin iyo tusaalayaal ay iska dhaxlaan xukuumadihii isaga dambeeyey talada iyo maamulka dalka waa xirista waddooyinka. Labadii dowladood ee xilka kaga horreeyey dowladda hadda jirta waxay lahaayeen sifada ah xirista waddooyinka iyada oo aan muwaadiniinta loo samaynaynin ogeysiis ama aan loo sahlaynin hab fudud oo ay danahooda ku gaari karaan, jeer isla mar ahaantaana la hubsanayo inaysan waxba u dhimaynin awaamiirta ay dowladdu soo saartay. Maanta oo dowladnimadeennu ka soo gudubtay marxaladdii kumeelgaarka ahayd, dhaqankani weli waa sidiisii, mana u eka mid maalin la isaga fadhiistay si wax layskaga weydiiyo cawaaqibka ay ku hayso bulshada caasimadda. Sida indhahaadu maanta u qabanayaan waddo aan loo oggolayn gaadiidka rayidka ah oo kuwa ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda oo qura loo oggol yahay inay maraan, waa meertadii shalay, balse xukuumad walba ay ka soo qaadatay midii ka horreysay. Lama saadaalin karo haddii dhaqanka xirista waddooyinka xilliyada qaar uu sidan ku sii socon doono iyo in kale. Haddana su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah sababta aan xal loogu heli karin shacbiga kala duwan ee ku soo toosa qabsashada danahooda, kuwaas oo mar walba oo loo sheego inay waddo xiran tahay cadceedda ugu wirwira masaafada ay ku gaari karaan danahooda. Mar walba oo aan ka hadlayno xirnaanshiyaha waddooyinka, kuma saabsana sugista amniga qaranka oo keliya. Waxay goor walba la xiriirtaa waxa ku dhacaya dadweynaha ka badan dowladda ay ku hoos nool yihiin. Qiyaas danleyda kala duwan ee ku jira shacabka, sida ardayda, waayeelka, bukaan socodka iyo dhibanaha laga yaabo inuu u baahan yahay gargaar deg deg ah, kuwaas oo haddii aysan helin marin ama jid ay ku fushadaan baahidooda, wax badan oo qaali ah ay uga lumi karaan, sida in qof uu u dhiman karo gurmad la'aan. Waa muhiim in laga caaganaado dhaqankan dib u socodnimada ku ah dowladnimada Soomaaliya oo xal muuqda loo helo xiritaanka waddooyinka. Haddiise sugista amniga qaranka uu keensanayo inay dhib ku mutaan muwaadiniinta, dowladdeennu kuma taagna hadafkii uu Thomas Jefferson oo ka mid ahaa aabbayaashii hele dalnimada Maraykanka uu ku tilmaamay inuu yahay kan ugu weyn dowladnimada, oo ah in loo raaxeeyo muwaadiniinta iyo in lagu saacido sidii ay liibaan iyo warwar la'aan ay farxadi ku dheehan tahay ugu noolaan lahaayeen. Haddaba daawade, adiga ahaan maxay tahay aragtidaada ku aadan dhibaatada shacabka caasimadda ay ka dhaxlaan xirista waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dadweynaha? Maxaase la gudboon dowladda cusub si xal muuqda loogu helo?
Maamulka Koonfur Galbeed oo shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shir degdeg ah oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Shirkan uu madaxweynuhu isugu yeeray laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha amniga. Inta uu socday shirka amniga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, iskaashiga qaybaha kala duwan ee ciidanka, wadaagidda xogaha la xiriira falalka amni darre ee xilliyada qaarkood ka dhaca gudaha maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha ciidanka maamulka ka dhageystay warbixin amni, isagoo faray xaqiijinta amniga, dardargelinta howlgallada, sidoo kalena shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa oo ka qayb galay saraakiisha amniga, Maamulka sida booliska, nabad sugidda iyo saraakiisha ciidanka xoogga qaybta 60aad, saraakiisha ATMIS iyo kuwa ka tirsan Ingiriiska. Dhowaan ayay ahayd markii qaraxyo ismiidaamin ah lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhaceen magaalooyinka Baydhabo iyo Marka.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka Agost sanada 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Etoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona ciribtiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qeyb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba diyaar u tahay sida loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay garabka bulshada oo muhiim ah. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha ahmiyadiisa koowaad uu siinayaa, mudane Cabdicasiis Laftagareen, in runtii hay-adaha amniga la xoojiyo lana dhiirigeliyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni, isku furista wadooyinka oo runtii abaaraha hadda taagan ay qeyb ka tahay sida la aaminsan yahay amni darada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si looga baxo amni darada, waxaa muhiim ah in bulshada iyo hay-adaha amniga ay iska kaashadaan xaaladda amniga guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, xogaha rasmiga ahna ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu faray saraakiisha qeybahooda kala duwan, ha noqdo kuwa ciidamada xoogga dalka, ha noqdo booliiska, ha noqdo nabad sugidda, ATMIS iyo Sector 3 oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, sida u dhaqsiyaha badan howlgallada socdo oo runtii lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed la dardargeliyo lana soo ciribtiro meel walba ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Deni oo amar culus kusoo rogay wasaaradda waxbarashada Puntland, siduu mar kale warkaasi nagu sheegi waryaheena Ismaaciil Xaajiye Barow.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar madaxweyne ku joojiyey in la iibiyo bugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Puntland inta dib loo eegayay si loo saxo qaladaadka ku jira bugaagtaasi. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland in la fuliyo amarkan laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Agoosto sanadka 2022 ilaa amar dambe. Bugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku jira qaladaad oo laga dhex helayo bugaagta casharada looga dhigayo ardayda dhigata dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland.
Maalmihii tegay ayaa cabasho kasoo yeereysay waalidiinta ardaydooda ay dhigato dugsiyada ku yaala deegaanada maamulka Puntland, iyagoo ku sheegay in halkii arday buwaagta 12-ka ee dugsiyada sare ee qiimo ku kacaya $55 oo Mareykanka laga iibinayo. Dhowaan ayaa waxaa dib u bilowday sana dugsiyeedka waxbarashada 2022-2023, waxaana ardaydu usoo dhammaaday fasaxii sana dugsiyeedka. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socday dowladda Mareykanka, siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Cabdixakiin Xasan Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Maraykanka oo iskugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo akademiyadda Heritage Foundation oo safar shaqo ku jooga maalmihii dambe magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horeyna madaxweynaha ayaa waxa uu wafdiga xog waran guud oo ka siiyey horumarka ay gaareen, oo uu xusay inuu ku yimaaday iskaashi shacabka iyo xukuumadda kale. Waxa kale oo madaxweynuhu xubnaha wafdiga uu la wadaagay arrimaha Somaliland u suurgeliyey in beesha caalamka iyo Afrika inteeda kale ay ku majeertaan, taasoo ah horumarka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, dimuquraadiyadda iyo waxwadaqabsiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey xubnaha wafdiga Maraykanka ee maalmihii dambe booqashada ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kalena wafdigu waxa ay madaxweynaha qaranka iyo shacbiyadda Somaliland uga mahad celiyeen sida qiimaha leh ee ay ugu soo dhowe qiimaha leh ay ugu qaabileen magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa Somaliland ku bogaadiyey horumarka ay ka gaareen nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo maamul wanaagga, waxaynan muujiyeen in Somaliland ay tahay meel nabadgelyo ah waxna lala wadaagi karo. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulanka ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Ambasador Bashiir. Cabdixakiin Xasan Cali, muqalbahiya SBTV, Muqdisho.
Eedeymihii ugu horreeyay oo kushubasho ayaa kasoo baxaya doorashada madaxweynaha dalka Kenya. Isagoo aan wax cadeyna bixinaya, xogaha guud ee xisbiga talada haya ee Kenya waxay sheegayeen doorashada lagu shubtay, taasoo sii kicisay walaaca shacabka Kenya Jimcihii, iyadoo warbaahintu ay si weyn usoo tabinayso tirada kala horeynta codbixinta aan rasmi ahayn. Keliya guddiga doorashada ayaa awood u leh inay ku dhawaaqaan cidda ku guuleysatay, balse tirada ay warbaahintu samaysay ayaa loo arkaa inay gaashaanka u dururtay eedeymaha musuq maasuqa ee hore u dhaliyey rabshado. Kenya oo ah dalka ugu qanisan uguna xasiloonida badan Bariga Afrika ayaa sidoo kale leh taariikh murano gacanka hadal ah oo la xiriira doorashada. In ka badan 1200 oo qof ayaa la dilay kadib doorashadii 2007-dii iyo in ka badan 100 kadib doorashadii 2017-kii. Loolanka ku saabsan cidda xilka kala wareegaysa madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo siyaasiga ruucadaaga ee mucaaridka ugu weyn oo taageero weyn ka haysta madaxweyne Kenyatta. Tirada aan rasmiga ahayn ee saxaafadda ayaa tilmaamaysa in labadan musharax aada isugu dhow yihiin, inkastoo labaduba wax yar ka hooseeyaan 50%, iyadoo in ka yar 1% ay ku kala horeeyaan. Haddii aanu jirin musharax ku guuleysta in ka badan 50% oo lagu daray hal cod, labada musharax ee ugu cadcad ayaa geli doona wareega labaad ee doorashada cusub. Madaxda guddiga doorashada ayaa Jimcihii ku eedeeyay wakiilada xisbiyada inay sabab u yihiin gaabiska tirada rasmiga ah ee tirinta codadka, taasoon weli kor u dhaafin 1.5%. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: maxay yihiin waxyaabaha FBI du ay kasoo saartay guriga Trump? FBI da Mareykanka ayaa gacanta ku dhigtay dhugmantiriyo sir ah kadib markii ay baaritaan ku sameysay guri uu lahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida toddobaadkan, sida lagu sheegay warqad kasoo baxday waaxda dambi baarista Mareykanka. Ciidamo ka tirsan waaxda dambi baarista ayaa guriga Trump kasoo saaray 11 dhugmanti oo ku calaamadeysan TSSCI. Waxay ku tilmaameen in dhugmantiyadan ay horseedi karaan dhaawac soo gaara amniga qaranka Mareykanka. Master Trump ayaa beeniyey in wax khalad ah uu sameeyey. Waxa uu sheegay in dhammaan dhugmantiyada la caddeeyey islamarkaana la geliyey kayd ammaan ah. Waa markii ugu horreysay dambi baaris lagu sameeyo guriga madaxweyne hore oo Maraykana. Waxaa Jimcihii la shaaciyey liiska waxyaabaha laga soo saaray guriga Trump kadib markii garsooraha uu daaha ka rogay dhugmantigii ka koobnaa 7 bog oo ay ku jirto warqad u ogolaanaysa in la baaro guriga Master Trump.
Intaa waxaa ku eeg warka oo ka daawanaysa telefishinka SBTV. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Anigii dhammaan bahda SBTV inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad kaga teganaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.